Siiradii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, kitaabkii Rawdat Lanwaar, waxaan ka soo hadalnay nebiga qoyskiisa, qabiiladiisa iyo maxaanku idhaahdaa oday abtirsiintiisa ayaynu ka soo hadalnay. Waxaan soo sheegnay ugu dambeyn in laba waalid oo uu ku abtirsado nebigu caleyhi salaatu wasalaam, midna Cabdullaahi bin Cabdilmutalib uu yahay, midna Ismaaciil bin Ibraahim uu yahay, labadoodaba in la gowraci gaadhay, labadoodabana la furtay. Waxaan ka bilaabaynaa maanta, haddii laa yidhaahdo, almawlid, dhalashadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Wulida rasuulu llahi sal alla alay slam bishicbi Bani Haashim. Wuxuu ku dhashay gosha la yidhaahdo Bani Haashim oo Maka ku taallaa. Buuruhu gol bay leeyihiin, meelo godan, meesha godan ee buurta ayaa la yidhahdaa gol la yidhaahdaa. Halkaasuu ku dhashay sabiixata yowm alithnain, subax Isniina, attaasic, 9-kii, wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhahda athani cashar, 12-kii, min shahri Rabiic alawal caam alfiil, bisha Rabiic alawal ee sanadii maroodiga. Markaa qolo taarikhyahanada waxa kamid waxay leeyihin 9-kii Rabiicul Awal buu dhashay, qolna waxay leeyihin 12-kii buu dhashay bay leeyihin. Wa taariikhu lawal, taariikhda hore oo 9-ka ah, asaxu iyo saxa, sida saxay waa taas weey, inuu taa dhashay baa sax. Wathaani, ta labaad oo labiyo tobnaadka, 12-ka Rabiicul Awalna, ashhur wa caan, taasna way ka caansan tahay. Dadka badankooda waxay yaqaanaan 12-ka Rabiicul Awal, laakiin ta saxdii waxa weeye nebigu inuu dhashay 9-kii inuu dhashay wey. Wa huwa yuwaafiq, wuxuu ku beegan yahay alyowm athani walcishriin, maalinta 22aad, min shahri Abriil, bisha Abriil la yidhaahdo, sanada 571, taariikhda kalendarka Grigoriga la yidhaahdo. Tan imanka aan tirsanay dee 2024-ka marays, 571-keedii, bishii Abriil 22-keedii, waa bisha afraad. Tan imankaan ku jirta ta ku xigta wey. Wa kaanat qaabilatahu ay daatahu, haweeneydii ka dhalisay, umulisadii ka dhalisayna waxay ahayd Ashifaa bintu Camar. Shifaa bintu Camar baa la odhan jiray, Umu Cabdiraxmaan bin Cawf radi allahu canhu. Cabdiraxmaan bin Cawf, saxaabigii weynaa marka dambe aynu ka sheekayn doono ku biiray 10-ka cashara mubashiriinta, hooyadii waa umulisa oo ahayd Aamine bintu Wahab. Walamaa waladathu umuhu, markay hooyadii dhashay, kharaja minha nuurun, waxaa soo baxay iftiin, adaa lahu qusuuru Shaam, guryihii Shaam ay u iftiimeen. Shaam dee markaa Dimishiq way dhisnayd, Xalab way dhisnayd, Ximis way dhisnayd, magaalooyinkaas iyo Qudus intaba. Markaa dee waxaa ku yaallay qusuur waaweyn oo dowladihii ay kala dadnameeyey ay ka talinayeen. Qusuurtaasaa iftiintay, yaa iftiin lagu arkay. Wa arsalad, waxay u dirtay, yani hooyadii ama dee umulisadii waxay u dirtay, labadaa midkoodu, ilaa jaddi Cabdilmutalib, awowgii Cabdilmutalib, tubashiruhu biwlaadatihi sala allahu alay wasalam, inuu wiilu dhashay. Markaa aabiyima noola, waa tashadan kasoo hadlay inuu Madiine ku dhintay ee gurigii Naabiqatu Diibaani lagu aasay baa nidhi. Marka waxay ugu bishaaraysay inuu wiil u dhashay, wiilkiisii wiilin uga hadhay. Fa jaa Cabdulmutalib, Cabdulmutalib baa yimid, mustabshiran, isagoo bishaaraysanaya, masruuran, oo ku faraxsan wiilin u dhashay. Si gooniyana Carabta wiilasha way u tixgelin jireen waagaa, gabdhaha wayba dee nolosheeda qaarkood ku aasi jireen, biyo gabdhaha maynay jeclayn. Wa xamalahu, wuu qaaday, fa adkhalahu kacbata, kacbadii buu la galay. Kacbada intaa yaree loo tukada xaggeeda afargeesta dhismaayar yuu la galay. Wa shakara Allaaha, Ilaahay buu u mahadnaqay. Sanamyadii uma mahadnaqin, 360-kii dhagaxee meesha yaallay uma mahadnaqin, Ilaahay buu u mahadnaqay Cabdulmutalib. Wa dacaahu, wuuna u duceeyey. Wa samaahu, wuxuu ku magacaabay Muxamedan, Maxamed buu ku magacaabay. Magacaasina Carabta hore looma aqoonin oo magac shaacay ma ahayn. Haddii markaa la baarbaaro dadka, qof iyo labaa lasoo helaya, dad kale lama soo helayn, ama lamama soo helaynba qofkii ugu horreeye loo bixiyo isagoo noqonaya, rajaan, isagoo rajaynaya an yuxmada, in la mahadiyo. Wa caqa canhu, wuxuu ka qalay neef, neef buu ka qalay. Wa khatanahu, wuuna dahiriyey ama wuu xalaaleeyey, saynu nidhaahno, baaradii baa laga gooyey.
Yowma saabicihi, maalintuu dhashay, maalintii toddobaad, 7 cisho markuu jiray, maalintii toddobaad yaa la xalaaleeyey, neefna waa laga qalay. Wa adcama annaasu, dadkuna way cuneen, waxaa la siiyey hilibkii neefkii lagu duceeyey. Kama kaana alcarab yafcaluun, carabtu siday samayn jireen, waa caado carabta ay samayn jireen. Marka caadadaas islaamku ma baabi'inin, sidii unbay u jirtaa, waa la habeeye. Caadooyin badanoo waxaa jirta islaamku mana baabi'inin baa jira oo la habeeyey. Wa kaanat xaadinatuhu, waxaa xanaanayn jirtay nebiga markaa uu yaraa ee uu dhashay, Umu Ayman gabadh la yidhaahdo, Barakat Alxabashiya, haweeney Afrikaanoo madow oo Umu Ayman lagu naanayso, Barakat Alxabashiya magaceedana la yidhaahdo, mawlaata waalidatihi, aabbihiina u ahayd shaqaale, Cabdullaahi, aabbihii Cabdullaahina shaqaale u ahayd. Waqad baqiyat, wayna joogtay gurigood, dee waxay u shaqaynaysaa Aamina. Waqad baqiyat, way joogtay, xataa aslamad, ilaa islaamtay oo nebiga la dirayay bay soo gaadhay. Wahaajarad, wayna la qaxday nebiga oo Madiinay la tagtay. Wa tuwufiyad, waxay ku dhimatay, bacda nabiyi sala allahu alay slam, nebiga dabadii, bikhamsati ashhurin, 5 bilood kadib, oo sittati oo bisitati ashhur, 6 bilood kadib iyo Madiine ku dhimatay. Oo waat Abubakar iyo Cumar baa u imanaya maalintuu nebigu maalmuhu nebigu geeriyooday kadib. Markaasay ooyeysaa haweeneydaasi, markaasay labadooduna ooyin ku darayaan, markaasay odhanaysa iyo ku odhanayaan, "Maxaad u ooyeysaa?" Markaase waxay ku odhanaysaa, "Waxaan la ooyayaa waxyigii samada inooga iman jiray inuu go'ay, wuxuu raacay inankaygiibuu raacay." Iyada xanaanin jirtay inankeedunbuu noqonayaa, taasaan ka ooyayaa bay tiri. Alridaacu, markuu dhashay kadib naas nuugmadii. Wa awalu man ardacatu, qofkii ugu horreeyey ee naaska nuujisay, dee gabadhan hore way xanaanin jirta Umu Ayman, waxay ahayd bacda ummihi, hooyadii kadib. Hooyadii markay naaska nuujisay qofkii ku xigay ee nuujisay Thuwaybata, Thuwayba gabadh la yidhaahdo. Iyada lafteedu inay madoobeydun baan u malaynayaa, haddayna madoobeyn addoon bay iyada lafteedu ahayd. Mawlaata Abilahab, Abilahab bay addoon u ahayd, shaqaalo u ahayd. Bilaban ibnin laha, inan ay iyadu dhashay naaskeedu caano u lahaa oo ina ilmo ay dhashay ayay iyay siisay. Yuqaalu lahu Masruux, inankeeda waxaa la odhan jiray Masruux baa la odhan jiray. Marka de kii ma waxa ka qaatay qofkii aabbaha u ahaa, miyay haysataa, lama inama kala caddayn. Wa kaanat qad ardacat qablahu, nebiga hortiina waxay naaska nuujisay Xamza binu Cabdilmutalib, nebiga adeerkii Xamzana naaskay nuujisay. Wa bacdahu, nebiga dabadiina waxay naaska nuujisay Abaa Salamata bin Cabdilasad Almakhsuumi, Umu Salama ninkeedii Abaa Salama la odhanayay, isagana naaska nuujisay. Markaa saddexdaasi nuugmaday walaala ku yihiin nebiga caleyhi salaatu wasalaam, Abaa Salama binu Cabdilasad iyo Xamza bin Cabdilmutalib. Fahum ikhwatuhu, waa walaaladii bay kula yihiin min ardaacati, xagga nuugmada. Marka waxaa nuugmada xaaraam ku noqda wixiina maaragtay nasabka xaaraam ku noqdaana uu ku noqdo. Wixii hooyada dhashay, ilmaha ay dhashay xaaraan ka ahaa, kanay naaska nuujisayna xaaraan buu ka noqonaya. Waxaa jirta Xamse markuu geeriyooday gabarh baa ka hadhay. Gabadhii bay asxaabta ku yidhaahdeen, "Gabadhan ilma adeerka aad tihiin miyaad guursatida?" Markaasuu ku yihi, "Maya, adeer baanu ahay gabadha, ilma adeerun baad idinku ogtihiin, naaskan wada nuugna Xamse, markaa ma guursan kara," buui. Waqad actaqa, wuu xoreeyey Abulahab, odayga Abulahab la yidhaahdaay, amatahu, addoontiisii, haadihii ee tan ah ee Thuwayba la yidhaahdo ee naaska nebiga nuujisay, faraxan, isagoo ku faraxsan, biwilaadati rasuul sal alla alay slam, dhalashada nebiga. Hadda wuu ku faraxsan yahay hadhowna. Walaakinahu saara, laakiin wuxuu noqday, min aladi acdaa'ihi, cadowyadiisa kuwa ugu adag, xiinamaa qaama bidacwati ila lislaam, nebigu markii islaamka lala soo diray dacwada, wuxuu noqday kuwa dadka ugu adag buu noqday ee kasoo horjeeda. Fii Bani Sacad, nebiga waxaa loo diray baadiyihii reer Bani Sacad bin Bakar, qolooyinka reer Hawaasin oo baadiyaha degan, Daa'if iyo Maka inta udhaxaysa degan. Kaana min caadaati alcarab, caadaadda carabta caadaadkooda waxaa ka mid ahaa an yatalamasu lmaraadic, inay u raadiyaan cid naas nuujisa, limawaalidihim, caruurtooda, filbawaadi, baadiyaha inay uga raadiyaan, ibcaadan lahum, iyagoo ka fogeynaya, can amraadi alxawaadir, xanuunada magaaladu ay leedahay ama qashinka magaaladu ay leedahay iyagoo ka fogeynaya ayay sidaas u samayn jireen.
Xataa tashtadda, ilaa ay adkaanayso, acsaabuhum, dareenkoodu, carruurta ilaa dareenkoodu adkaanayo. Waliyudkhilu lisaana, carabkana si ay u wanaajiyaan, hadalkana si ay u wanaajiyaan, allisaan alcarabi, luqadda carabiga, fii mahdihim, dhalashadooda ay ugu wanaajiyaan. De meesha baadiyaha iyo magaalada luuqadeedu waxbaa ku dhex jira oo luuqado kalaa dhex gali karaa, waxyaabaha kale dadku daawanayaan ama waxyaabaha kale dadku la macaamilayaan. Waagii hore de wax la daawan jiray ma jirin, luuqado kalaa dhexgalaya. Laakiin baadiyaha luuqadii rasmiga ahayd ee qoladaas lahayd unbaa lagaga hadlayaa. Laakiin imika soo mobilkaasi wax walba ma wada gaarsiini. Wa qadar Allahu, Ilaahay wuxuu qadaray, an jaa-ad, inay yimaadaan, niswatun, dumar, min Bani Sacad binu Bakar binu Hawaasin, reerahaasa reer Bani Sacada. Marka qabiilka unbaa reer Bani Bakar, reer Hawaasin way kasii yihiin. Yatlubna, iyagoo raadinaya, arrudaca, ciday waxay naaska nuujiyaan. Marka gabdha qaadan maayaan, wiilalumay qaadanayaan, gabdho looma dhiibayo, gabdhaha layskuma dhiibayo. Carabtu ma ama gabdho waa in la dilaa ama waa in ayaga korsadaan, labadaa kama dhaxayso. Fa curida nabiyu calayhina, dumarkii reer Bani Sacad mid walba waxay aragtay nebiga, kulluhunna, dhammaantood. Fa abeyna, way diideen, an yurdicna, inay naaska nuujiyaan, liajli yutmihi, agoonnimada daraaddeed. Nin agoon, ilmo agoonoo aabba aan lahayn oo aabba una la soconin, dabyaa hooyadii iyo awgii maxay u qabanayaan bay yidhahdeen. Mar hadduu aabbihii meesha ka maqan yahay, ciddaan lacagta ka heli lahayn ba meesha ka maqan tahay, nagadaa bay yidhahdeen. Khayr baa halkaa ku sheegay, soo markaysid qaar badan. Walam tajid, ma aanay helin, ixda niswatun, mid dumaradii ka midihi, iyada lafteedu marka hore way dhaaftay, waxay tiri de agoon maxay nagu fali bay tiri. Wahiya Xaliimatu bintu Abi Duayb, Xaliima bintu Abi Duayb weeye. Marka cid kala weyday radiican oo naas ay nuujiso, fa akhadatu sala Allah alay slam, nabigii bay qaadatay. Waxadiyad bihi, waxay ka heshay xudwatan, yacni nasiib, iqtabada laha alaakharuun, kuwii kale ay markii dambe ka wada xanaaqeen, kuwii dambe markii dambe ay wada kanteen. Wa ismu Abi Du'ayb, magaca Abi Du'ayb oo waalidu Xaliima waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi bnu Xaaris. Abi Du'aybku waa naanaystiisa. Marka waa Xaliima bintu Cabdillaahi binu Xaaris, isaguna waa Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmutalib. Marka Cabdillaahi Cabdillaahi waa kulmaan, soo maraysa. Wa ismu zawjiha, ninkeedana waxaa la yidhaahdaa, Xaliimo ninkeeda, Xaaris binu Cabdilcuza. Wa kilaahumaa min Sacad binu Bakr bin Hawaasin, labadooda waa isku beel weeye, waa isku reer, reer Bani Sacad weeye. Wa awlaadu Xaaris bin Cabdilcuza, caruurta uu Xaaris bin Cabdilcuza dhalay, ikhwatuhu sala Allahu calayh wasalam min alradaacati, iyaguna nebiga la walaalay kuleeyihiin naasnuugmada, sidii Xamse iyo Abi Salama labadaas. Hum waxa weeye carruurta uu markaa naasnuugmada ay ku walaala yihiin Cabdullaahi, Unaysa, Judaama. Judaama waxaa la yidhaha, Shaymana waa la odhan jiraa la yidhi magaceeda, laqabun qalaba calaa ismiha. Marka Shaymaadaa caan noqotay. Judaama magaceedu ahaa, Shaymana naanaysteeday ahayd. Marka Shayma yaa noqotay, yaa caan noqotay. Wa kaana taxtadinuhu, Shaymadaas, gabadhaa Shayme la yidhaahdaa, xanaaneynta hayn jirta bay ahayd Rasuulullahi sal alla alay slam, rasuulka hayn jirta bay ahayd marka uu reerka reer Bani Sacad la joogay. Barakaatu fii beyti ridaaca, gurigii naas nuugmada uu ku joogay nebigu oo barakaad badan yeeshay, khayraad fara badan yeeshay. Waqad daarat ilbarakaatu, barako badan baa yaa ka burqatay, calaa ahli hada albeyti, gurigan reerkii deganaa, muddata wujuudihi sala Allahu calayhi wasalam, muddadii uu joogay, baynahum, dhexdooda. Wamaa ruwiya, waxaa la wariyey, min hadihi albarakaat, barakaatkan la wariyey waxaa ka mid ahaa, ana Xaliimata, Xaliima bintu Abi, maxay ahayd Xaliima magaceedii? Muxuu ahaa? Xaliima bintu Cabdillaahi binu Xaaris, Xaliima bintu Abi Duayb, lamaa jaaat ilaa Makata, Maka markay timiday, kaanat ilayaamu, maalmuhu waxay ahaayeen, ayaama jadbin wa qaxdin, maalmo abaar iyo kulaylay ahaayeen, ay reerahoogii ka timiday, Makana ay timiday. Wa kaanat macaha, waxay wadatay, ataanun, dameer. Ataanku waa dameerta, xamiirku, xamiir ama ximaar waa ka lab weeye, ataankuna waa ta dhadig weeye. Inagu waa dameer iyo dameer, dhawaqa may ku kala duwan Soomaaliga, qoraalku waa isku midun, dameer iyo dameer iyo dameer dhawaqo may ku kala duwan yihin, laakiin dhigaalku waa isku mid.
Kaanat abdaa daabatin, waxay ahayd mid itaal daranoo aada u maarata socod liidata, fi rakbi, safarkii, mashyan, socodkeeda, liajli dacfi walhuzaal, itaal darrida iyo weydnimada siday dameertaasi tahay, way socon kari lahayd. Wa kaanat maca, waxaa kale wadatay, naaqatan, hal bay wadatay, laa tadaru, aan waxba laga helin, aan dhibcin, biqadrin min alaban, dhibic caanaan aan laga helin, oo waxay u wadatay ilmay markaa iyadu wadatay dee ku lamaan tahay Xaliimo. Marka hashana waxay is leedahay wax ka lista, dameertana iyadii ilmaha lagu qaadaya. Marka dameertina waa itaal darantahoo itaal darri bay la socon leedahay, hashiina waxaa laga leeyahay biqadrati min laban baa laga leeyahay. Wa kaana laha waladun sagiir, ilmo yar bay wadataa, yabkii, ooyaya, wayasrakhu, qayliya, tuula leyli, habeenkii oo dhan, liajli juuc, gaajo daraaddeed, dee hooyadii waxba kama helayo. Laa yanaamu, ma seexanayo, walaa yatruku abaweyhi, labadiisa waalidna kama tegayo, yanaamaan, inay seexdaan. Dee habeenkii dhan buu qaylinayo, ooyaya, marka labadii waalidna ma seexanayaan. Falamaa jaat Xaliimatu, Xaliima markay u timid, binabiy, nabiga, ilaa raxlihaa, meeshii dee safarkeedu uu deganaayo, alaabteedu uu taallay, markay la timiday, wawadacatu fii xijriha, ay dhabta saartay, aqbala calayha thadyaha, naaskeedii buu qaabilay, bimaa shaa, wuxuu doono, min labanin, yani aqbala calayha, calayhi thadyaha, naaskeedii waxa soo qaabilay, bimaa shaa, wixii uu doono oo min labanin, caanaa, naaskii caanaha laga laha ilmaheedu waxbaba kala ah baa caana buuxsamay. Fa shariba, wuu ka dhargay, xataa rawaa, ilaa uu cokanaaday. Wa shariba macahu ibnuha saqiir, inkeedii yaraana wuu ka dhargay, isna uu cabay, xataa rawaa, isna uu cokanaaday. Uma naamaa, labadoodii way seexdeen. Wa qaama zawjuhaa, odaygeediina wuxuu u kacay isaguna ila naaqati, xaggii hashi u kacay. Fa wajadaha, wuxuu arkay hashii oo xaafilan bilabani, caano dee dararaysaba, iyadoo dararaysaba, waa hashii aan caanaha lahayn. Faxalaba minha, wuu ka soo lisay. Mantahiya bishurbihi, waxay ay cabbeen rayi'an wa shacban, dharg iyo cokanaan labadoodii, Xaliimo iyo odaygeediiba ay labadoodiiba ka dhargeen. Uma baataa bikhayri leylatin, habeen khayr badan bay bariyeen. Markaa war aawo maxaa Ilaahay khayr ina siiyey bay leeyihin. Walamaa kharaja, safarkii kalena daba ka horbaxay, ogow oo dee shalay bay wada qaadqaateen iyago moogtahay, waa kii iskaga tegay agoonka, waa kuwii ka wada tegay. Marka way baxeen, way ka horbaxeen kuwii kale. Walamaa kharaja raajiciina ila albaadiyati Bani Sacad, markay u baxe bilaabeen inay u noqdaan baadiyi reer Bani Sacad, rakabad Xaliima, Xaliima waxay fuushay tilka alataan, dameertaasay fuushay dameertii. Waxamalad maca nabiy sal lla ly slam, nabigiina way qaadatay. Fa asracat ilataan, dameertii baa la gaari waayay. Dameertii maalintii way soo socotay itaalka darayd ee maaragtay daciifadda ahayd, maanta way dheerays. Fa asracat ilataan, way degdegtay, xataa qadacat birakbi, ilaa safarkii bay dhaaftayba, safarkii bay dhaaftay hore. Walam yastadic luxuuqaha, may karin inay gaadhaan, shay-un min alxumur, dameerihii kale. Xumur waa jamcu lxamiir, dameerihii oo la jamciyey. Xumurtii dameerihii kale oo dhan baa gaari waayey dameertii ay wadatay Xaliimo. Walamaa qadima fii diyaarihima, markay reerkoodii yimaadeen, diyaara Bani Sacad, reer Bani Sacad Bani Bakar markay yimaadeen, wa kaanat ajdaba ardillaahi, dhulka Ilaahay meesha ugu abaaraysan bay ahayd, meesha ugu abaaraysan iyo dhulkooda ahayd. Kaanat khanamuhumaa, adhigoodii, oo adhigii Xaliimiyo odageeda dee, taruuxu calayhimaa shibaacan, taruuxu waxay fooftaa calayhimaa shibaacan, iyada oo dharagsan, mumtali'atan khawaasir, caloosha uga buuxdo, bilcalafi, daaq, cawsay soo daaqday, meel ay ka heshay Ilaahay baa soo siiyey. Wa mumtali'ata duruuc, candhadeeduna ay ka buuxdo, bilabani, caana ka buuxdan bay timaadaa. Calooshiina iyadoo caws ka buuxda, candhadiina ay ka buuxdo, maaragtay caana ka buuxaan. Fa kaana yaxlabaani, way lisanayeen, wayashrabaani, way cabayeen. Wamaa yaxlabu insaanu qadrata labani, reerahan kale reer Bani Sacadee la deganaa qof dhibic aanaa lisanaya ma jiro, qoyskanunbaa lisanaya. Falam yazaalaa, kamaanay tegin, yacrifaani min Allaahi ziyaadata waalkhayr, Ilaahay inuu u sii kordhinayo iyo khayr badan uu siinayo, xataa iktamalad muddatu ridaacat, ilaa dee muddadii naasnuujintu dhammaystiranta. Ila muddaa lagu heshiinaya, 2 sano, sanad, 6 bilood, saasa lagu heshiin jiray. Marka halka sana 2 sannadood bay ahayd. Wamadat sanataani, labadii sanaa dhammaatay. Fa fadamatu, way ka gurisay, fadiim way ka gurisay, Xaliima ka gurisay naaska. Waqad ishtada, isagoo adkaaday, Wa qawiya fii hadihi alfatrati, uu xoog badnaaday xilligaana. Saasuu dee marka ayuu kaga tegey, waqtigiibaa dee dhammaaday. May daynaysaa markaa? Waxay aragtay naf barakaysan bay aragtay. War ma dayn karre, aan ka soo kaxaysanna waa inaad tidhaahda dee. Baqaau nabiyi sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu joogay fii Bani Sacad bacda ridaacati, nuugmadii kadibna reer Bani Sacad buu la sii joogay. Dee Xaliimaan deynaynba, waa ilmahan nala joogay odhanaysaa. Reerkii bay ka codsatay intay ku noqoto oy Maka geyso iyo odhanaysaa muddo ii kordhiya aan idiin soo hayo. Dee naaskiina uu ka golo, hadda 2 sano u gaadhay. Wa kaanat Xaliima taatii binabiyi sala allahu alay wasalam, Xaliima waxay u keeni jirtay nebiga ilaa ummihi, hooyadii, wa usratihi, iyo qoyskiisa, kula 6 ashhuri, 6dii biloodba marbay u keeni jirtay. Uma tarjicu bihi ilaa baadiyatiha, baadiyaha kula noqortay, fii Bani Sacd, reer Bani Sacad. Falamaa iktamalad, markay dhammaystirantay, muddatu ridaacati, muddadii naaska uu nuugayey, wa fadamathu, ay ka gurisay, wa jaaءat bihi, ay ula timiday, ilaa ummihi, hooyadii Aamina, xarisat calaa baqaa'ihi sala allahu calayh wasalam cindaha, inuu iyada la joogay ku dadaashay, inankana ha ila joogo, maaragtay, mar ku dar muddada iigu dar bay ku tiri. Lamaa ra'ad, markay aragtay, min albarakati, barakada, walkhayri, iyo khayrka, fa dalabad, waxay ka dalabtay, min ummi nabiyi sala allahu alay slm, nebiga hooyadii, an tatrukahu, inay ku dayso, cindaha, agteeda, xataa yaqluda, ilaa uu adkaanayo, fa inaha takhaafu calayhi, waxay uga baqaysaa wabaa'a Makata, xanuunada Makay uga baqaysaa. Fa radiyat ummuhu sala allah alay slam, nebiga hooyadiina raalliba ka noqotay, bidaalika, arrinkaa. Wa rajacat bihi Xaliima, Xaliima bay kula noqotay, ilaa beytiha, ilaa gurigeedii, mustabshiratan, iyada oo bishaaraysanaysa, masruuratan, oo ku faraxsan in loo ogolaado inay muddo kale sii haysato. Wa baqiya nabiyu sala allahu alay slam, nebigu wuu joogay, cindaha, agteeda, bacda dalika, yani muddadii hore intaa kadib, naxwa sanatayni, 2 sannadoodoo kale, 2 sannadoodoo hore haysay, 2 sannadoodoo dambe, 4 sano. Uma waqacad, waxaa dhacday, xaaditatun gariibatun, arrin lala yaabay, dhacdo lala yaabay baa dhacday, axdathad, ku riday, khawfan, cabsi, fii Xaliimata, Xaliima binti Abi Du'aybna ku riday, wa zawjiha, iyo ninkeediiba, xataa radda annabiya sala allahu alay slam ilaa ummi, ilaa ay nebiga hooyadii u soo celiyeen. Dee iyagii baa cabsi ka qaaday, markaasay nebigu iska soo celiyeen. Wa tilka xaadithatu, dhacdadaasna waxay ahayd, hiya shaqu sadri sala allahu alay wasalam, laabta nebigaa la jeexay. Laabtii la jeexayna carruurtii walaaladii naaska la shaqaysay baa arkaysa. Kolka iyagii baadheenna waxba kuma hayaan, oo wax meel xanuunaysa ma jirto, meel dhiigaysa male, nabar kaba muuqdo. Wa ilaykum bayaana dalika, tanna saananu cadaynaynaa. Shaqu sadri. Qaala Anas binu Malik radia allahu canhu, Anas binu Maalik wuxuu yidhi, asxaabigii weynaa, ina rasuula llahi sala alla alay sl, rasuulka Ilaahi, ataahu Jibriil, Jibriil baa u yimiday, wa huwa yalcabu, isagoo la ciyaaraya, maca qilmaanin, caruur la ciyaaraya. Fa akhadahu, wuu qabtay, fa saracahu, wuu ladgay, fa shaqa, wuu dilaaciyey, can qalbihi, wadnihiisi, laabtiibuu dilaaciyo, wadnihiibuu soo saaray. Fastakhraja alqalba, wadnihiibuu soo saaray. Fastakhraja minhu, wuxuu ka soo saaray qalbigiina, wadnihii, calaqatan, xinjir dhiiga, xinjir dhiigoo ku taallay buu ka saaray. Fa qaala, wuxuu yidhi: haadaa xaddu shaydaani minka, intaasuu shaydaanku kaaga lahaa, intaas ayuu kaaga lahaa, intiina waan kaa goyn. Uma ghasalahu, wuu maydhay, fii tastin, disti. Ereyga disti waa af Carabi, Soomaaliya ha u qaadanina, Carabi bay ka timiday. Fii tastin waa ta, siin iyo ta. Innaguna maxaan idhahnaa? Disti, daalun baan idhahnaa, sooma? Waxa weeye waa Carabi caadiya, waana carabigeedee, waa kii waagaa lagu hadli jiray wey, maaha kan yar yar imaka maaha. Fii tastin min dahabin, disti dahaba, bimaa'in Zamzam, biyaha Zamzamka ayuu ku maydhay. Uma laamahu, dabeedna wuu tolay, ay dama, wuu isku geeyey, wa jamacahu, wuu isku celiyey. Uma caada fii makaani, meeshiisii buu wadnihiisi ku celiyey, laabtina wuu tolay. Wa jaa alghilmaanu, carruurtii baa yimid, yascawna, iyagoo ordaya, ilaa ummi, hooyadood, yacni di'rahu, wa hiya almurdacatu, di'rahu ay tii korisay ama naaska nuuji, hiya almurdacatu, waa tii naaska nuujisay. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen: ina Maxamedan, Maxamed, qad qutila, waa la dilay, Maxamed waa la dilay bay yidhahdeen. Dee soo iyagu nin wuxuu weyn unbaa qabtay oo laabta jeexay un bay arkeen, soo ma? Wax kale ku fasiraan male dee carruurta yaryare. Waxay yidhahdeen waa la dilay Maxamed. Fastaqbaluuhu, way soo qaabileen de iyagoo yaacaya.
Wa huwa muntaqicu lown, midabkiisu isagu bedelan yahay, isaga kii yaraa laftiisu wuu naxay, ay mutagayir lown, midabkiisaa bedelan. Qaala Anas wuxuu yidhi: waqad kuntu araa, waxaan arki jiray, athara dalika almakhiid fii sadrihi, laabtiisa halkii la tolay baan arki jiray, halkii la tolay ayaan arki jiray, yuu yidhi Anas. Markaa dee ilmihii waxbaa kusoo bixi ba istiri, moogtahay, nabar baa gaadhay, waa kan wuu socdaa, laakiin midabkiisu waa bedelan yahay, nabar weyn oo muuqda male. Iyada lafteedu de waxa laga yaaba Xaliimihii iyo odaygeedi inay arkeen un duntaas yar in meeshaa la tolay un ay arkeen, wax kale aanay arag. Ilaa ummi alxanuun, hooyadii sii jeclayd baa loo soo celiyey markaa. Warajaca nabiyu sala allahu alay slam, nebiga waxaa loo soo celiyey bacda hada alxaadith, dhacdadan kadib, ila almakata, Maka lagu soo celiyey. Fa baqiya cinda ummihi, hooyadii buu ag joogay, wa fii usratihi, iyo qoyskiisaba, naxwa sanatayn, 2 sannadood oo kale. Markaa 6 jir buu gaadhay. Uma saafarat macahu, hooyadii baa la safartay, ila almadiinati, Madiine ayay ula safartay, xaysu qabri waalidihi, halkuu aabihii qabrigiisu ahaa, wa akhwaali jaddihi, iyo awowgii Cabdulmudalib, awowgii Cabdulmudalib abtiyaashii, Banu Cadiy Banu Najaar, reer Bani Cadiy Banu Najaara. Wa kaana ma aha, waxaa la socday qayimuha Cabdulmualib, Cabdulmualib oo dee markaa moogtahay mas-uul ka ahaa, wa khaadimatuha Umu Ayman, iyo shaqaalaheedii Umu Aymanaa la socday. Fa makatat shahran, bil bay joogeen Madiina. Uma rajacad, way soo noqotay. Wa baynamaa hiya fi ariiq, waqtigay dariiq iyagoo soo socdoo dhexda safara, laxiqaha almarad, xanuun baa kusoo booday Aamina. Washadad, wuu ku adkaaday, xataa tuwafiyad bilabwa, meesha Abwa la yidhaha ay ku dhimatay, bayna Makata walmadiina, Makiya Madiina udhexaysa. Wa dufinat hunaaka, halkaasaa lagu aasay. 2 sannadood keliya buu hooyadii la joogay, waa ilmeedoo 6 jira, safar bay hadda ku jiraan, safarkiiba haddana hooyadii ku geeriyootay. Inay soo awowgii wax soo qaado, gabadhii kalaa soo qaada. Ilaa jaddihi alcaduuf, awowgii naxariista badnaa baa loo geeyey. Wacaada bihi sala allahu alay wasalam, waxaa loo celiyey jaddahu Cabdulmutalib, awowgii Cabdulmutalib, ilaa Makata, Maka, wahuwa yashcuru biacmaaqi qalbihi, isaga oo gudaha qalbigiisa ka dareemaya shiddata aalaami almusaab aljadiid, xanuunka adag ee ku dhacay. Faraqa calayhi, wuu u dabcay, riqatan, dabcid, lam yuriqha, aanu u dabcin, calaa axadin min awlaadihi, mid caruurtiisa ka mida aanu u dabcin buu awowgii u dabcay, maadaama dee uu rajay iyo agoon intaba uu noqday inankiisu dhalay. Fa kaana yucadimu, wuu weynayn jiray, qadrahu, qadarkiisa, wa yuqadimuhu, wuxuu ka hormarin jiray, calaa awlaadihi, carruurtiisuu ka hormarin jiray, wa yukrimuhu, wuu maamuusi jiray, gaayat alikraam, maamuus halka ugu dambaysuu maamuusi jiray. Wa yujlisu calaa firaashihi, firaashkiisa ayuu ku fariisin jiray. Firaashka waxaa la yidhi baa odayga loo dhigi jiray aroorta Kacbada agteeda, halkaasuu u talin jiru, dee markaa reerka uga talin jiray. Marka firaashka cidi kuma fadhiisan jirin, laakiin Maxamed wuu ku fadhiisan jiray oo lagama kicin jirin. Hadday dadku isku dayaan baa la yidhi inay ku yidhaahdaan, "War awowgaa firaashkiisa ka kac," wuxuu odhan jiraa yidhi, "Daaya inankan, inankani arrin weyn buu leeyahay, aakhirka in cidhibtiisa la mahdiyaan rajeynaya, iska daaya, firaashkaas ka fadhiya," ku odhan jiraa la yidhi odaygu. Alkhaas alladii lam yakun yajlisu calayhi gayruhu, isaga mayn cid kalena aanay ku fadhiisan jirin. Wayamsaxu dahrahu, dhabarkiisana uu masixi jiray. Wayasuruhu, wuxuu tusi jiray, mima yaraahu yasnac, inuu ku arko wax wanaagsan inuu samaynayo. Wayactaqidu lahu, wuxuuna rumaysnaa odayga Cabdulmudalib, ana lahu sha'nan cadiiman fi lmustaqbal, wiilkani inuu mustaqbalka arrin weyn leeyahay. Wana runtii dee sidaa u saadaalinayan bay ahayd, oo qofka adduunka ugu weyn buu noqonayaaba. Walaakinahu tuwufiya, isna wuxuu dhintay Cabdulmudalib bacda sanatayni, 2 sannadood kadib, xiina kaana cumruhu sala allahu calay wasalam, da'diisu markay ahayd nebiga 8 sanawaatin, 8 sannadood markay ahayd, wa shahrayni, iyo 2 bilood, wa 10 ayaamin, iyo 10 maalmood. 8 sannadood, 2 bilood iyo 10 maalmood markuu nebigu jiray ayuu awowgiina geeriyooday. Ilaa camihi Shafiiq, adeerkiibaa marka loo yaa lagu wareejiyey. Kadee adeeradii way badnaayeen, kii ugu caruurta badnaa dee talada reerkuna ay ku wareegtay ee suldaanka noqday yaa kafaalo qaaday, kaasaa lagu wareejiyey. Wa qaama bikafaalatihi sala allahu alay wasalam, waxaa kafaaladiisii qaaday camuhu Abu Taalib, aabihii Abi Taalib, adeerkii Abi Taalib baan ujeedaa, shaqiiqu abiihi, aabihii la dhashay. Carabiga shaqiiq waxaa la yidhahdaa qofka aabihii hooye markay wada dhaleen. Marka aanay aabihii hooye wada dhalina waa hayru shaqiiq wey.
Marka ama xagga hooye ka walaalayiin ama xagga aabay ka walaalayiin, oo ghayru shaqiiqun baa la odhanaya. Wakhtasahu wuxuu ku bifadli raxmati, naxariis, walmawadati iyo kalgacayl. Wa kaana muqilan min almaal, u xoola yaraa. Abu Daalib nin xoola yar buu ahaa, xoolo badan ma haysa. Fabaaraka allahu fii qaliilihi, intiisi yareed buu Ilahay u barakeeyey markuu nebiga carruurtiisa ku daray. Xataa kaana dacaamu lwaaxid, waxay ahayd cuntada keliyihii, yushbicu jamiica usratihi, cuntadii qoyskao dhan baa ka dhargi jiray. Wa kaana rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu ahaa miithaal alqanaacati, tusaale ayuu qanaaco u ahaa, wasabri iyo sabr. Yaktafii wuxuu ku kaaftoomi jiray bimaa qadarahu llahu lahu, wuxuu Ilaahay u qadaray. Marka Abu Daalib laftiisa wuxuu ka yaabi jiraa la yidhi, marka carruurtiisa ay nebiga kuwa isku dhow yihiin ay ku soo yaacaan raashinka iyo waxa la siinaya ay ku soo yaacaan, isagu ma soo ordi jirin, tartiib buu iskaga soo socon jiray, inta uu ka soo gaadho buu ka qaadan jiray. Markaasuu odhan jiray, war ninkani carruurta kale waa ka caqli badan yahay, wuu ka duwan yahay. Safaruhu ila Shaam wa Buxayra Raahib, safarkii uu Shaam u safray nebigu caleyhi salaatu wasalaam iyo la kulankii ay la kulmeen nin raahib ah. Raahibka waxaa la yidhahdaa qof u go'ay diinta, u go'ay oo meel gaara u degay. Markaas uu nin kiristaan u ahaa, carabtii meelaha deganeyd kiristaankoodii buu ahaa, xilligaa kiristaan baa jira. Wa araada Abu Daalib, Abu Daalib wuxuu damcay an yakhruja bitijaaratin ila Shaam, safar inuu u baxo Shaam tegaya, fii ciiri Quraysh, safar Quraysh leedahay. Badanaana kolba qofka hogaamiyaha reerka anbaa safarkan hogaamin jiray. Wa kaana cumruhu sala allahu alayh wasalam 12 sanata, nebiguna 12 jir buu ahaa. Wa qiila wa shahrayni wa casharata ayaam, 2 bilood iyo 10 maalmood oo u dheeraayeen baa la yidhi 12-ka sannadood. Fastacdama rasuulu llahi sal ly sl, rasuulku waxaa la weynaatay firaaqahu inuu ka tago adeerkii. Wuxuu yidhi, adeer, maxaad iiga tegaysaa oo inaan ku raacaan jecelahay, saasuu isagu yidhi. Faraqa calayhi, wuu u dabcay, wa akhada macahu, wuu qaaday. Dee marka safarkii bay israaceen. Marka dabcan safarka dee ilmo 12 jirihii isaga unbaa la ilaalinaya oo la hayaa mooyaane, dee safarka unbuu raacay. Isagu safarka ma aha dadka maaragtay hanti wato oo la safrinayo oo wax mas-uulka ah maaha, isagaa mas-uul laga yahay. Marka falamaa nazala rakbu, markii safarkii uu degay, qariiban min madiinati Busra, magaalada Busre meel u dhow, calaa mashaarifi Shaam, oo Shaam halka laga galaa waa koonfurta Suuriya, halka iminka Urdun, xuduudka Suuriya iyo Urdun iska galaan bay Busrada imika ku taallaa. Waa magaalo jirta gobolka Dirca la yidhahda, koonfurta Suuriya ka mid tahay. Magaalo madaxdeedana Busra la yidhahda, waa magaaladan unbaa magaalo madax u ah gobolkii hadda. Kharaja ilayhim, waxaa ku soo baxay axadu kibaari ruhbaani nasaara, nin wadaadada waaweyn ee kiristaanka ah baa ku soo baxay, wa huwa Buxayra Raahib. Buxayra Raahibna waa se magacaasaa loo yaqaanayba, yani caalimkii maaragtay Buxayra. Fatakhallala fi rakbi, safarkii buu soo dhex galay, xataa wasala ila nabiy sala allah alay slam, nebiga uu soo gaaray. Fa akhada biyadihi, gacanta uu qabtay, wa qaala, wuxuu yidhi: hada sayid alcaalamiin, ninkani caalamkao dhan buu sayid u yahay. Hada rasuulu rabbi alcaalamiin, waa rasuulku rabbi alcaalamiin buu soo tiray. Waa ilmo 12 jira. Odaygaasi wuu gartay inuu rasuul yahay buu garanayaa. Odayadan kale reer Quraysha la socdaan waxba kama garanayaan. Odaygii hore muxuu aha Cabdulmudalib unbaa garanaya in lahu shanun cadiim tahay, soo ma kiina ma joogo maanta, uu dhinto. Hada yabcathuhu allahu raxmatan lilcaalamiin, kan Ilaahay naxariis buu caalamka ugu soo diri doonaa buu yidhi. Qaaluu, waxay ku yidhahdeen safarkii: wamaa cilmuka bidalik, maxaa ku ogeysiiyey adu, maxaad ka ogtahay inuu ninkani rasuul yahay iyo ina caalamka Ilaahay usoo dirayo? Qaala, wuxuu yidhi: inakum xiina ashraftum min alcaqabati, waraqaa markaad ka soo baxdeen, waraqaa markaad ka soo baxdeen, lam yabqaa ma hadhin xajarun dhagax walaa shajarun iyo geed ilaa khara saajidun, way wada sujuudeen buuri. Marka isagu wuu arkaya miyaa? Isagu wuu arkay bay ka dhigan tahay. Walaa yasjudaani, dhagxaanta iyo geeduhuna uma sujuudaan, ilaa linabiyin, nebi mooye cid kale uma sujuudaan buuri. Dee waagi hore waad soo mari jirteen, dhagxaanta iyo geeduhu ma sujuudi jirina, maanta kaydinku cusub waa kan yar, kan yar bay u sujuudeen buuri. Marka sheekada wuu weydiiyey oo kolka hore uu weydiiyaa la yidhi, oo intuu raashin u sameeyey safarku markay ag degeen ayuu yidhi maaragtay iska soo wada qayb gala. Markaasay ku yidhaahda, uu yidhi: safarkiinii oo dhan ma wada timaadeen?
Ku yarun baan kaga nimiday bay yidhahdeen, halkaa alaabtaan dhiganay. Ka yarna u yeedhay buu yidhaha, ka imanine. Ki yaraana waa u yeedheen. Marka markay cuntadii cuneen ee meeshii la wada cunay bay ku yidhaahdeen odayadii reer Qureysheed oo dee Abudaalib uu ka mid yahay, war safarku waan ku agmari jirray, waa walba waan ku dhaafi jirray, xaggan markaan ka nimaadana waan agtaada u hoyin jirray, xagga kalena waan soo hoyin jirray, kamaad soo bixi jirin mawlacaagane, maxaa maanta isbedelay ood noo maamuusaysaa ood noogu samaysay? Kolkaasuu yihi, maanta safarkiina qof weyn baa la socda, qof weyn oon horey loo arki jirin yaa safarkiina la socdaan ku arka anigu meesha. Markaasuu dee weydiiyey, uu warwaraystay oo uu yidhi, kan yar yaa maaragtay aabihii aawe ama waalidkii aawe? Abudaalib baa yidhi, anigaa waalid u ah. Maxaad u tahay buu yidhi. Aabihii baan ahay buu. Aabihii ma noola buu ku yidhi ka yar. Ee waxaad u tahay sheeg. Adeer baanu ahay buu sidaa dhay buu. Adeer inaad u tahay sheegay buu yidhi. Aabihii ma noola ka yar, xilligan inuu noolaadaba maaha buu yidhi aabihii. Wa innii acrifu, waxaana ku garanayaa buuri, bikhaatimi nubuwati, shaabadda nebinimada, asfala min qadruufi katafihi, garabkiisa hoosteeda ee kaga taalla, mithla tufaaxati, sidii xabad tufaax oo kale iyadoo u wareegsan baan ku arkay buu yidhi, halkaa khaatimu nubuwati ku taalla. Wa innaa anaguna najidu fii kutubina, kutubtayadaan ku arkaynaa, kutubtooda saasoo ku taalla. Marka waxaa jira kitaabka Towraadu, kitaabka Injiil, dabcan mid keliya u ahaa markii Ilaahay Ciise kusoo dejiyey, laakiin markii la qoray ilaa 250 sano kadib Ciise ayay xertiisii laga qoray, wixii ka noolaaday laga qoray. Marka hadda nin walba wuxuu xasuustay. Marka dhowr kitaab, Injiilu Yooxana, Injiilu Marqis. Marka mid waxaa jira aan magaciisa hadda hilmaansanahay oo waa dhoweyd koonfurta waqtigeeda qarnigii 20aad dhexdeeda koonfurta Lubnaan meela wax laga qodqodayo, waxyaabihii dadka hore ka tegeen laga helay. Kitaabka magaciisa hadda waxaan ninkaa magaciisaan ilowsanayo, wuxuu ka mid yahay 12kii xawaariyiintii midkood iyuu midkood ahaa. Kitaabkiis waxaa ku taala sida maaragtay sifaadkii nebiga o dhan yaa ku yaala. Marka de ninkana waa kasaala kutubta, wa inaa najiduhu fii kutubina, kutubtayadaan ka helaynaa buuri. Kutubtooda de maanta wixii caadiga kuma yaalo, wixii hore meel yaroo gooni in lagu akhrista mooyaane dadka lama wada tuso. Uma akramahum, wuxuu weydii ku maamuusay bidiyaafati, inuu martisooray. Wasaala Abadaalib, Abadaalib wuxuu weydiiyey an yuridahu, inuu halkaa ka celiyo, walaa yuqadimhu ila Shaam, Shaamna uuna geynin, khawfa min alyahuud waromaan, Roomaankii Yuhuuddan uga cabsanaya u dad halkan sii dhaaftay ogaadaan, iyagu nebiga meelahan ay ka sugayaan kale hadday ogaadaan. Dabcan inuu nebigu Maka ka soo baxay way wada ogyihiin Yuhuudda iyo Kiristaanku way ogaayeen, laakiin Yuhuuddu dee dadka waxay ugu faanaysaa annagu yahay bay odhan jireen. Hadday ogaadaan marka dhib baa ka iman doona, halkan ka celiy buu yihi. Faradahu Abu Taalib ilaa Makata. Abu Taalib wuxuu ku celiyey markaa Maka ayuu ku celiyey, halkaas ayuu dib uga soo celiyey. Halkaasaan ku joojinaynaa maanta. Wabillahi towfiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.